Waxaan si diiran u soo dhaweynayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu soo sharfay inuu nagala qayb galo munaasabaddan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan martida sharafeedka kale. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waajahaysay caqabadaha kala ah xaalufka iyo isbeddelka cimilada iyo sida abaaraha, daadadka iyo dhibaatooyinka xeebaha qaar ka taagan ee bacaadka ku soo guurayo deegaanadii dadka ku noolaay. Marka la aasaasay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaan iskugu hooleynay sidii aan muddada fog dhibaatooyinkaas wax loogu qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu asagoo ku mahadsan ku dhawaaqay qorshaha Soomaaliya Cagaaran, kaas oo wax weyn u qaban doona arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha Ururka Midowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Elvis Pool, xiriiryaha hindisaha Midowga Afrika, taageerada iyo ooleydadooda. Waxaa sharaf noo ah in mudane madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta si rasmi ah Soomaaliya ugu daahfurayo hindisaha weyn Soomaaliya Cagaarinta Afrika. Munaasibadan taariikhiga ah waxay muujinaysaa sida ay dowladdeeni ugu hiilan tahay ilaalinta deegaanka iyo sidii ay noogu go'an tahay hindisaha Great Green Wall Initiative ee ku fidsan dalalka Afrika. Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin inaad maanta halkan aad joogtaan. Fadlan ila soo dhaweeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.